Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa maanta booqasho ku tagay kaam ay ku jiraan dad naafa ah, iyadoo la sheegay in dadkaasi ay soo wajaheen xaalad nololeed oo aada u adag. Wariyeena Cabdixakiin oo ku sugan deegaanadaasi Puntland ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Ay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo ururka haweenka Puntland waxay ugu kurgelayaan xaaladda dadka naafada ah ee ku nool xeryaha barakacayaasha, gaar ahaan kaamka naafada ee Alwakiil. Waxayna mas-uuliyiintu sheegeen in loo baahan yahay dadkan in la isgarab istaago oo si deg deg ah loogu qabto, maadaama ay dadkana yihiin dad aan waxba qabsan karin. Guddoomiyaha ururka naafada ee kaamka Alwakiil, Shukri Maxamed Ciise, xaaladda nololeed ee dadkan ay guddoomiyaha u tahay.
Ee masaakiinta ah ee maaragtay aan waxba qabsan karin, ee ah dad maantay aan waxba qaban karin. Waxaa ku jira hooyooyin Soomaaliyeed 16 sano cunug jiro oo 3 jir u egaa jiro. Waxaa jira dad naafa oo maanta aan waxba qabsan karin. Dad waxaa jira wax qabsan karaan, gacmaha aanan baraalis ka ahayn, maskaxda aanan baraalis ka ahayn, u baahan waxqabad. Waxaan rabaa dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaheena sharafta leh ee qaaliga marwadiisa, haddii ayna maqasho, in ay noogu yimaadaan kaamka Allah Wakiil. Waxa weeyaan wasiirada, xildhibaanada, akoonada akoon baan leenahay annaga. Waxa weeye dad isku tashaday baan nahay, maskax isku tagtay baan nahay. Dadka masaakiinta ah ee hooyooyinku ku dhibtoodeen, ee waalidku ku dhibtoodeen, ee naafada ah, waxaa jira dad ka soo barakacay Laascaano, dad ka soo barakacay Muqdisho, dad ka soo barakacay Baydhabo, dad ka soo nin walba waa leeyahay. Dad xataa waxaa jira reer Puntland ah oo naafo ah oo maanta aan waxba qabsan karin, ee maanta wada baraalisa. Waxa dadka aa arkaysaan waxaa ka badan kuwa aan guryaha ugu tagnay. In idin geyn doona haddii aad tihiin miidiyaasha ood noola soo arki doontaan oo noola soo booqan doontaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u codsanaynaa nin kasta oo maqla qayladhaanteenna. Guddoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland waa gabar haliyey ah.
Cawil Buulo ah, agaasima waaxeedka qaybta masiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay diyaar u tahay inay caawiyaan dadkan lixaadkood waana dhammays.
Salaan kadib, dadka waxaan jeclahay magaca wasaaradda arrimaha gudaha inaan ku idhaahdo, gudoomiye ku-xigeenka degmaduna waa ku dameynaya iyo hay-adda daryeelka bulshada. Dadka halkan jooga but iyo ururka haweenka, dadka halkan joogaa horta maxay ka kooban yihiin? Isweydiine, xaggee ka yimaadeen? Dalka, gobollada dalka Soomaaliya ka yimaadeen. Dadka curyaamada ah, dadkaa barlaysku hayo, dadkaa dhiban, dagaaladii Soomaaliya ka dhacay ee sokeeye waa kuwo ka yimi weye dhibkaasi. Waxaa ugu daran Somaliland markay Laascaanood qabsatay, shacbiga barkicisay. Dadka halkan ku nool oo haddeer aan joogno waxa weeye dad badan oo fara badan ayaa ka mid ah dadkii halkaas ku lugabeelay, ku curyaamoobay, dhib badan ay qabsatay.
Gudoomiyaha ururka haweenka Puntland Khadro iyo madaxa mashaariicda ururka haweenka Amaal Maxamed Siciid ayaa ku baaqay in dadka naafada ah loo soo gurmado.
Ha calool xumaanina, annaga qayladhaantayadu meel saray gaaraysaa haddii Ilaahay idinka dhow. Alwakiil baa la yidhaah, Allah Wakiila, kaalka naafada Alwakiil baanu joognaa saakay. Ururka iyagii haweenka Puntland waa ka shaqaynayaan, diyaarna waa u yihiin, waana la soconaynaa, inkana faani mayno. Walaalaha yaatiin waa ini imaanaynaa saacad kasta iyo maalin kasta.
Allah subxaana wa tacaala maanta halkan si nabada nagu keenay. Runtii maanta waxaan joognaa kaamka Allah Wakiil. Waxaan aragnaa dhibaato badan, dad badan oo dhibaataysan. Bulshada tan aan hadda la joogno waa dadka ugu nugul ee bulshada oo naafada ah. Waxaan doonaynaa, haddaan nahay ururka haweenka, annagana inaan qaybteenna ka qaadano, waxaan u raadin karno iyo waxa aan ku caawin karno inaan u bahalkeeno. Kaliya ma ahan mashaariic in laga raadiyo hay-adaha caalamiga, laakiin waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay dadkooda ayagana ay qayb ka qaataan dadkan la caawinayo oo walaalahooda meel kasta ay joogaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista aan inii naxariiste." Waxaa muhiima inaan inagu dadkeena u gurmano, waayo dadkan waa dad innaga ina sugaya, innagaa loo baahan yahay inaa samata bixino. Alxamdulilah, innaga caafimaad Ilaahay waa ina siiye, laakiin dadkan maatada inagu agnool waxaa muhiima in gurmad iyo wax laga qabto arrimahooda.
Annaga urur haween ahaan aad baan u dadaalaynaa. Wixii aan u raadin karno hay-adaha caalamiga waan uga raadinaynaa, meel kastana waan u gargaraacaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa inay dadkan u soo gurmadaan ay wax u qabtaan walaalahoodoo dhiban. Waana ka baxay.
Kaamka Alwakiil waxaa ku dhaqan dad gaaraya 700 oo qoys oo in ka badan 300 oo qof ay yihiin dad naafaa. Waa Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.